Maayo xaaja wajuud gala dagaalka, saasay dagaalka ku galaan. Lama kala reebo, lamana kala saaro. Waa dad walaalaa oo ehela oo sharaf iyo karaamo badan, ma la kala saarayo, ma la kala reebayo. Cimaamadaas, cimaamada faraha laygaga soo qaada hadda 24-ka bishaan rabaa cimaamadaas in la cimaamado. Waqti dheer baad haysataan. Waxaan rabaa inaad kaarayaasha iyo beebayaasha iyo taangiyada iyo lidka diyaaradaha inaad cabaysataan. Cimaamadaasi ama boqorkay fuulaysaa ama dhulkay ku dhiciya. Sheergareeya, aad u sheergareeya. Maxaad isleedahay arrinta maanta labada baabuur ee hubka ah ee ka dhacday lagu qabtay magaalada Cabudwaaq ee meel allaala iyo meel ay ka socoto aan la aqoon? Dowladda dhexe mooga, Soomaalidu mooga, dalka iyo dadku mooga. Hubka labada baabuur sida ay sidaan ee aad aragteen ee la bililiqaysanayo xaggee loo waday? Aniga waxba kama gabado, waxba ma qariyo. Hubka intaa tirada la-eg meesha loo waday baan kuu sheegayaa. Dadka la rabay in lagu dhibaateeyaan kuu sheegayaa. Hubkaas wuxuu micnihiisu ahaa baan kuu sheegayaa. Waxaan rabaa adna inaad sheergarayso, qof walba oo Soomaaliya aad gaarsiiso. Xaashaa wajuuda, hubkaas horta hub xaaraana buu ahaa oo aan xalaal ahayn. Xaaraanna jidkeeday martaa. Reer Caabud Waaq waxaan leeyahay, haddiiba dad loo waday shacaba oo aad qabsateen, shacabkaad ka mid tihiin, xaqaad leedihiin baad haysataan, xuquuq aad leedihiin baad haysataan. Hubkaas waxaa la rabay in lagu dhibaateeyo shacab Soomaaliyeed. Shacabka labada baabuur ee hubkaa loo watayna, haddaad og tihiin iyo haddii kalow, waa Puntland, waa Caabud Waaqda laftirkeeda. Anaa hadda runta sheega, xaqiiqada ka hadlaya, anaa runta ka hadlayaa. Runtu fanta maaha in runta la sheego, walaalayaalow, fanta maaha. Hubka Etoobiya laga soo qaaday, dad xogtooda hayana waan idiin hayaa, waan idiin keenaya insha Allahu tacaala. Markhaati cad baan idiin keenaya meesha laga keenay iyo dhulkii uu soo maray. Dad degan baan idiin keenaya markay soo qabsadaan haddeer. Sheergareeya, sheergareeya, aad u sheergareeya, aad u sheergareeya. Like-ta saara, meel dheer loo qaado, kora loo qaado, kora loo qaado, kora loo qaado. Hubkaa dadkii watayna waanu naqaanaa, meeshuu ka yimidna waa naqaanaa, cidda soo waaridayna waa naqaanaa, bartuu u socdayna waa naqaanaa, ummadda la rabay in lagu xasuuqee lagu dhibaateeyana waanu naqaanaa. Dhul nabadaha ayaa la rabay in dabka lagu geliyo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ma dhihin, garabkiisa Ilaahay ka baxay. Cabdinaasir Sulub, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Jaamac, soo dhawaada, soo dhawaada. Share-ta saara, like-ta saara. Ma sidanaan aan cimaamad ku sugayaa reer D5 o? Walle imtixaan baa idin haysta. Dhalinyarada hadda ifaashanaysa ee reer D5 o, 24-ka bisha waxaad samayn doontaan garan maayo. Haddaan intaa anoo hadda live-ka ku jiraba aad 18 sii maraysaan oo 7 share ay marayso, 7 share. Alla Ilaahayow hana ceebaynin. Maradu yo inaga dhicin, maradu yo inaga dhicin. Barnaamijka kor u qaada, kor u qaada. 24-ta bisha ha loo soo diyaar garoobo xildhimaamada xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana biqin dadka. Ninka cadaaladda u taagan, ninka Soomaalinimada u taagan, cimaamadiisii ayaa laydinka rabaa reer D5. Anigu cid kale weydiin maayo cimaamad, wallaahi baanan qof kaloo Soomaaliya, xataa kuwan ka dhashay hal xaba ha soo dirina. Cimaamadaydu waxay gacanta ugu jirtaa D5, D5 bay gacanta ugu jirtaa D5. Ama cimaamadaa waad isaaraysaan ama waad iska haysanaysaan, ka dhexeeya walaysan u jirin, walaysan u jirin. Raweelo, soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka sheergareeya. Cimaamadaasi waxay gacanta ugu jirtaa kalkan oo aan cimaamada ka rabaa D5 in cimaamad laygu tuuro 24-ka bisha. Waa bishan aan ku jirno. Adeer, meel iska sii dhig cimaamada. Hubkaad ku dagaalami lahayd habeenkaa meel inaad iska sii dhigtaa lagaa rabaa. Sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Hubkan waxaa la rabay in lagu xasuuqo Shacbi weynaha Soomaaliyeed ee aanu xildhibaanka u nahay, aanu boqorka u nahay, in lagu xasuuqaa la rabay hubkan. Laakiin de haddii qabiilba loo waday, qabiilba qaatay. Kediya kediya, aad baad u mahadsantahay. Araweelo, aad baad u mahadsantahay. Sheer gareeya, like-ta saara. Balfiis, aad baad u mahadsantahay, shukran, waad mahadsantihiin. Soo diyaar garooba, war soo diyaar garooba. Wuxuu yidhi ceebi nin waa qabataa, laakiin qabiilo dhan ma qabato. U malayn maayo inay ku dhacayso. Gobonimadooda naqaana, gobonimadooda naqaanaa, way iska soo qaadayaan cimaamada, laakiin cimaamadaha, cimaamada kale, reeraha kale markaan ka soo doonow waad la kufi doontaan. Laakiin middan waxaan ka rabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ha laguu abaalguda ma lihi. Xaqiiqadan ogahay iyo meesha iga fadhido. Cimaamadaanna waan leeyahay, waa cimaamad aan leeyahay oo aan rabo in la isiiyo oo ay D5 hayaan. D5 baa haysta cimaamadda, gacanta ugu jirtaa. Ama igu tuurtoo isaarte ama saa rabtaan yeela. Xildhibaanku cimaamadiisibuu u fadhiyaa. Halgankii Khaatumo State barta aanu ka soo galnay, Ilaahay meesha uu maanta inoo istaajiyey, dee qof walba waa lagu abaalmariyey. Abaalmarinaa ka dhacay. Aniga maxaa iga reebay? Wuxuu yidhi intii baa lahayd, wuxuu yidhi intii baa lahayd waa buubtee dooro. Wuxuu yidhi intii baa lahayd waa buubtee dooro, maxaa ka reebay? Dooray, adiga maxaa kaa reebay? War in allaale iyo intii halganka ka soo qayb gashay ama halganka ka soo qayb qaadatay, ama ha iga hooseeyeen ama ha igaga sarreeyeen, dhammaantood waa la abaalmariyey. Abaalmarin Ilaahay baa wax abaalmarin kara horta. Daaroodna waa abaalmarin karaa qof. Sida la isu abaalmariyey baan rabaa in la amar wax saayida ma rababa. Anigu abaalmarintii cimaamadihii la isku tuuray iyo cimaamadihii la isi saaray ayaan rabay. Marka hore waxaan rabay, waxaan islahaa waxaa lagu dhihi doonaa tigidhadaadii waa kuwaasee Khaatumo imow adaa xoraysteen. Waa dhici weyde. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan islahaa inta lagu soo wacaa waxaa lagu dhihi doonaa diyaarad soo raac, Khaatumo imow. Hadda aniga anaa waxaan leeyahay Daarood ii geeya, D5 ha la ii geeyo, war D5 ha la ii geeyo. Aniga soo duul waa lay dhihi waayey, D5 kaalay waa lay dhihi waayey, laakiin dhallinyarada reer D5 ay waxaan idin leeyahay D5 ii geeya. Haddama la isgartay? 45 qof baad maraysaan. 45-ta qof hoos ha uga dhicina, kor u qaada, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, wax ku dhufta, wax ku dhufta, wax ku dhufta. Wallaahi waxay ceeb ku tahay. Rag baa hadhow waxay dhihi doonaan, waxay dhihi doonaan, rag baa waxay dhihi doonaan nama soo gaarin hadalkaagu, nama soo gaarin. Ceebtuna nin jooga oo nin maqan aan gaarsiin bay ceebtu taabtaa. Ceebtu qofka ay ku dhacayso waa qofka hadda i daawanaya ee aan sheergaraynaynin, ee aan shaashadda garaacayn. Wallahi aday kugu dhacay. Rag bay ku socotaa fariintan. Rag aan ku ogahay xiniyo intaa laaleeg ayay ku socotaa. Berri toole raggaasi waxay odhan doonaan nama soo gaarin hadalkaaga, maanaan maqal. Yay ceeb ku tahay marka? Kediya kediya iyo inta la mid ee hadda i daawanaysa la mid tahay, ay korka ka saaran tahay, oo wallaahi oo Sulub ka mid yahay oo Dirir ka mid yahay. War intiina hadda i fiirsanaysa ee 50-ka qof ku dhow ayay dusha ka saaran tahay eedaas. Anigu waxaan odhani waan gudbiyey, halkaasaan la soo fadhiyey, cimaamadey allay, cimaamadooy, Daarood ha la ii geeyoy baan lahaa. Codkaana la fadhiyaa, runtaan idiin sheegaa. Siciid Harti baa yimid. Siciid Hartiyow, may maqlaysaa? Aa soo qor, aa soo qor, adaa magaca Harti dhabarka saartee. Faduul Yare, aad baa kuu salaamaya. Siciid Hartiyow, aa soo qor, war baan ku rabaa inaan ku idhaahdee. Sheer gareeya, sheer gareeya, laygta saara, shaashadda garaaca.
Siciid Hartiyow, waxaan ku leeyahay Harti adaa dhabarka saartay, jihaadna meeshii uu ka yimid waad ogtahay. Maanta waxaan rabaa in D5 la ii geeyo cimaamadaydii. War cimaamadaydii baan rabaa D5 ay soo diyaar garooba. Waxaan xaq u leeyahay waa wax aan raad war qofkii ka caroonaya iyo qofka ka xun. Mukhtaar soo dhowow. Qofka ka xun iyo qofkii ka caroonaya isagay dhibtaa, aday ku taalla hadday ku dhibayso. Laakiin aniga cimaamadayda in la haysan karo iyo in kale ayaan rabaa inaan ogaado. Waan ogahayo markaan saa idhaahdo dad baa dabku ka dhacaya, dad baa wadnuhu dhacaya, SNM baa wadnuhu dhacaya, khawaariijtaa wadnuhu dhacaya, Soomaalidiidkaa wadnuhu dhacaya, qofka xaq ka leexda aw xaqu dhibaya. Habeenkaa waxaan rabaa in la yidhahdo war maxaa dhacay, mucjisadani maxay ahayd, mucjisadani maxay ahayd in la yidhahdaan rabaa. Waa 24-ka bishan, caawa waa 15. Imisaa ka male? 9 maalmood baa ka dhiman. Sagaalkaa maalmood wallaahi waan la soo taagnaanaya, halkaasaan la soo fadhinaya 9 days ilaa maalinta habeenka 24-ka ee ay dhacayso. Wallahi maasha Allah, D5 aday kugu daba feelaan. Maasha Allah, maasha Allah. Meel meel dhow ma aalo, waan ogahay. Ma shar yari, war ma shar yari, waa ogahay. Laakiin waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadiiba qadisay. Anigu waxaan islahaa inta lagu yimaadaa lagu odhan doonaa diyaaraddan soo raac, waxaad aadaysaa meesha la yidhaahdo Laascaanood. Dhiirigelisa dumar, soo dhawow walaashay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Dhiirigelisa dumar, aad u soo dhawow, aad u soo dhawow, aad u soo dhawow. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya, aad u share gareeya. Waxaan islahaa inta lagu yimaadaa lagu dhihi doonaa diyaaraddan raac, Khaatumo kadib soo dalxiis, soo noqo. Xaaladahaas si kale iska noqday, cakiran bay noqotay, waxbaa iska qaldami karaa, iyadoo wanaag lagu hayaa lagu ilaabi karaa, iyadoo kalkacal iyo muxibo lagu hayaa laysdhihi karaa war bal ha hadlee, u kaadiya, balse waa hadlee. Hadda anaa waxaan leeyahay oo aan la taaganahay, Daarood ii geeya D5, ha la ii geeyo D5 ay cimaamadii baan rabaa, cimaamadii laygu tuuraan rabaa. 24-ka bisha waa in cimaamadii laygu tuuraa. Abkiin magani la soo fadhiya haddaan u baahday. Xoolahaaga waxaa la yidhi marna waa bilankaa, marna waa bilankaa, marna waa quruxda. Waxaan rabaa marka cimaamadaydii in la ihuuyo, la isaaro. Soo dhawaada, aad iyo aad soo dhawaada. Waxaan rabaa marka inaynu falanqayno balgaarigan labadan baabuur hubka ah. Soo dhawaada, waan soo qabanayaa. Shaashadana garaaca, barnaamijkana kor u qaada, barnaamijka kor u qaada, ha la soo qabsado. Gaarigaasaynu ka sheekayna, labadaa gaari baynu caawa ka sheekaynana. Ujeedadaydu waxay tahay, war qofka Soomaaliga ah ee maanta dunida ku nool, qofka Soomaaliga ah ee maanta dunida ku nool oo dalkiisii laba gaari oo is ah oo hub ah, dowladdiina aysan ogeyn, shacabkuna uusan ogeyn, meelay u socdaan aan la ogeyn, soo dalba ayow yaa kule maaha. Dalba ayow, war dalba ayow, adiga yaa kule? Soomaaliyay, adiga yaa.